لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول الله عز وجل: قال لقد علمت ما أنزل هؤلاء إلا رب السماوات والأرض بصائر وإني لأظنك يا فرعون مثبورا. Qaala wuxuu yidhi Muuse: laqad calimta, waxaad ogaatay xaqiiqa ahaan, maa anzala, inuusan soo dejinin, haaulaa'i kuwaan aayaadka ah, ilaa rabbu samaawaati, cirarka rabbigoodii mooye, iyo waalardi, dhulalka, basaa'ira xaal ay yihiin aayaadku aragti, wax wax lagu arko ku tusinaya. Wa innii aniguna la adunnuka, waxaan ku arkaa xaqiiqa malahani, dannigani waa xaqiiqa, yaa Fircawnu, Fircoonow, mahbuuran, mid la halaagay inaad tahay, haalikan. Waxaynu ku soo jirray tafsiirkii Suuratu Lisraa. Aayaadkani waa celis. Waxaa dhexda inoo soo yiilay qadiyaddii dhex martay Nebiyullaahi Muusa iyo ninkii Fircoon la odhan jiray. Muuse wuxuu la yimid ashyaadii mucjizaadka ahaa ee ku tusinaya inuu yahay rasuul oo Ilaahay soo diray. Laakiin Fircoon wuxuu yidhi: waxaan Muusew anigu arkaa inaad waalan tahay oodan fayoobeyn. Muusa u jawaabay oo wuxuu yidhi: waxaad og tahay, buu yidhi, xaqiiqa ahaan inuusan soo dejinin, buu yidhi, kan iyo aayaadkan sagaalkan aayadood oo isdaba socda cid kale inayna soo dejin, Ilaahay baa soo dejiya subxaana wa tacaala. Warma cidaan Ilaahay ahayn baa awooddaa iska leh? Waad og tahay, buhi, xaqiiqa ahaan Ilaaha toddobada samo iyo toddobadan dhulba abuuray, Ilaahaasaa soo dejiyay. Adna waad og tahay, laakiin waad diidaysaa. Wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum dulman wa culuwa, wa Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Kas baad u diidaysaa, waad isdiidsiinaysaa, laakiin waxaan u arkaa, buu idhi, Fircoonow, nin hoogay oo halaagsamay oo khayr beelo ah oon Ilaahay khayr la damcin inaad tahay, ood saa ku dhimanayso ood ku halaagsamayso, saasaan kuu arkaa, buu idhi. Anugu haddaad xaqii diidday intaan kuugu yeedhay, walla waxaan arkaa, buu idhi, in aad maxay, inaad halaagsamayso. Fa araada, wuxuu doonay marka labadaa hadal markii la isdhaafsaday, daalimka xujada markii laga helo waxaa lagu yaqaanaa xoog iyo buguc buguc, waxbaan jejebin, waxbaan dilayaa, awooddaydaan ku tusahayaa. Fa araada, wuxuu doonay Fircoon, an yastafizahum, inuu argagixiyo, min alardi, dhulka xaggiisa, xoog inuu ku saaro. Fa aqraqnaahu, waan qarqinay oo waan halaagnay isagii iyo waman qofkii macahu maciisa ahaaday, ciidamadiisa oo dhan, jamiican, dhammaantood. Wa qulnaa, waxaanu nidhi, min bacdihi, isaga dabadii, libanii Israa'iila, reer Bani Israa'iil waxaanu u nidhi: uskunu larda, dhulkan dega. Fa idaa jaa'a, markuu yimaado, wacdu laakhirati, aakhiro yabooheedii markuu yimaado, ballankii aakhiro, ji'naa, waxaan idinla imaanaynaa, bikum, idinka, lafiifan, xaal aad tihiin kuwo kulansan, kulligiin isku wada dhex jira, isku dhexdhafan baan idin keenaynaa. Ilaahay waxa uu leeyahay subxaana wa tacaala, gaalkii Fircoon ahaa wuxuu doonay Muuse inuu saaro iyo reer Bani Israa'iil, xoog uu ku saaro iyo qasab, dhulkii Masar uu ka saaro, isagoo laynaya, isagoo fogeynaya. Laakiin Ilaahay baa halaagay subxaana wa tacaala. Calaykum asalaam. Ilaahay baa halaagay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: waxaanu nidhi Bacdamaa aanu qarqinnay gaalkii Fircoon ahaa iyo ciidamadiisii oo dhan, markaanu qarqinnay baa reer Bani Israa'iil waxaan dhulkan dega, ardushaam dega oo Masar dega, iska deganaada ilaa waqti inta laga gaadhayo yaboohii aakhira. Laakiin markuu yimaado oo qiyaamihii ah, waxaanu idinla imaanhaynaa oon qubuurtiinna idinka soo saaraynaa. Ji'naa bikum lafiifan mujtamiciina, idinkoo kulmisan, mukhtaliiina, idinkoo isku darmaday, nooc walba idinkoo isugu dhex jira. Lafiifka waxaa la yidhaahdaa waa shayga shayga ku darsoon weeye. Qabriga waxaad ka soo baxaysaan idinkoo isugu jira kii yaraa, kii weynaa, kii xumaa, kii fiicnaa, kii iimaanka lahaa, kan iimaanka lahaa, kulli isagoo la isku dhex jiro oo laakiin la kala bedelan yahay ayaa la soo baxaya. Dhammaantiin baanu idin soo saaraynaa buu Rabbi subxaanahu wa tacaala u leeyahay. Bimacnaa adduunka intay idin joogtaan halkaa deganaada, Ilahay ku caabuda. Laakiin ballankii Ilaahay marka la gaadho oo adduunka intaad ku nooshihiin wakhtigu u dhammaado, kulligiin idinkoon waxba la idinka reebin ayaanu idinla imaanaynaa buu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Wa bilxaqi anzalnaahu wa bilxaqi nazal wamaa arsalnaaka ilaa mubashiran wa nadiira. Wa bilxaqi, xaq xaggii ayaan anzalnaahu qur'aanka ku soo dejinnay. Wa bilxaqi, xaq buuna nazala la soo degay. Wa maca alxaqi nazal. Wamaa arsalnaaka, maanaan ku dirin, ilaa mubashiran xaal aatee kii bishaaraynaya mooye, wa nadiiran xaal aatee kii digahaya mooye. Aayaddani waxay ku xidhan tahay aayaadkii hore ee mucjizaadka ahaa. Qur'aankii baa dib loogu noqday. Mucjizadii markii lasoo sheegay baa qur'aankii haddana lasoo sheegay. Ilaahay waxa uu leeyahay subxaana wa tacaala: kitaabkan qur'aanka annagaa soo dejinnay. Kitaabkan qur'aanka dejinta aan soo dejinnay xaq baanu ku soo dejinnay. Mar labaadna xaq buu la soo degay buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Mar labaadna xaq buu la soo degay oo soo dejinta kitaabka qur'aanka ah la soo dejiyey xaq bay ahayd. Kitaabka qur'aanka ah waxa uu wata oo dhexdiisa ah waa xaq buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Ilaahay baa soo dejiyey, insaalkiisu waa xaq. Jibriil buu u soo dhiibay, waa xaq. Nebiyullaahi Moxamed buu u dhiibay oo uu ku dul akhriyey, waa xaq. Walidaalika saa darteed ayaa Rabbi subxaana wa tacala wuxuu ley kitaabka annagaa soo dejinnay, annagaa qadaray kitaabkani inuu soo dego. Wakadalika nazala, saasuuna ku soo degay. Qadarkanagii iyo xukunkanagii iyo xikmadanadii ayuu qur'aanku ku soo degay buu Rabbi subxaana wa tacaala u leeyahay. Amaa Muxamedow, adiga shaqadaadu waxay tahay, maanaan ku dirin buu leeyahay Rabbi, ilaase in aad tahay mid digaya. Qofkii adiga ku diida oo kaa hor yimaada cadaab adag baad oga digaysaa. Qofkii adiga ku raacana khayr iyo wanaag fara badan baad ugu bishaarayn, jannaad ugu bishaaraynaysaa, wanaag baad ugu bishaaraynaysaa. Wa qur'aanan, qur'aan baan soo dejinnay, qur'aankaasoo faraqnaahu aanu caddaynay, litaqra'ahu inaad ku dul aqrido, cala annaasi dadka, calaa mukthin tartiib inaad ugu dul aqrido, ama calaa mukthin tartiib baanu u soo dejinnay isagoo isdaba socda dhowr iyo 20 sannadood. Wanazalnaahu, waan soo dejinnay qur'aanka, tanziilan soo dejin baanu soo dejinnay. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kitaabka qur'aanka annagaa soo dejinnay. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay qur'aankan aan soo dejinnay waa qur'aan aanu caddaynay, aayaadkiisu waa cad yahay, axkaamtiisu waa caddahay, kuma jira wax mugdi ah. Qaabka Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkan qur'aanka u soo dejiyey waa aayaad cadcad, axkaamta dhexdiisa ana waa axkaam muuqato cadcad oon mugdi ku jirin. Waa tibyaanan likulli shay, shay walba muxuu yahay qur'aanku caddayn ayuu u yahay. Walidaalika saa darteed Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay qur'aankaas waxaanu adiga kuugu soo dejinnay wa faraqnaahu qur'aanan. Faraqnaahu ficilkan Imaam Sibaweyhi iyo keyrka waxay leeyihin waxaa fasiraya ficil lamid ah oo qur'aanan waxa lagu nisbiyey waa faraqnaahu, ficilkan dambe ficilu fasira lamid ah. Wa qur'aanan wa faraqnaahu waanu caddaynay, qur'aanan qur'aan baanu caddaynay, faraqnaahu waanu caddaynay ee weeye, waa tanaasuc. Litaqra'ahu cala annaasi, dadka inaad ku dul aqrido, dadka inaad ku dul aqrido ood u caddayso buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Calaa mukthin, Mukhigu laba shay buu ixtimaalaa. Labadaa shay waxay tahay, Qur'aanka ma waxaa laga wadaa calaa mukthin, tartiib baanu Qur'aankan u soo dejinay oo markaa dadka u sheegaysa aw tartiibi, waratil qur'aana tartiilan oo kaleeto, mise waxaa laga wadaa xagga zamanka iyo waktiga la soo dejiyey kitaabkan Qur'aanka ah? Waxyaabaha nabiga ay ku qabsadeen waxaa ka mid ahaa kitaabadii hore jumlatan waaxidatan baa hal mar la soo dejin jiray, laakiin kitaabkani uu isdaba socday dhowr iyo 20 sannadood buu kitaabkan Qur'aanka uu soo degayey. 25 sannadood waa la yidhi, 23 sannadood waa la yidhi, 23 sannadood buu Qur'aankani soo degayey. Bimacnaa Qur'aan waxaanu kugu soo dejinay isdaba socda oo marba suurad la soo dejinayo, oo marba aayad la soo dejinayo, oo marba waaqicada dhacday ee wakhtigaa taagan xukunkeeda lagu daweynhayo. Qur'aanku waa cilaaj, waa dawo. Waxaa lagu daweynhayaa qadiyadda markaa taagan, qadiyad adag oo macnaha laysku murugsan yahay bay furaysaa. Shay baa loo baahan yahay way tashriicinaysaa, shay baa dhib ah way xarimaysaa. Saasuu Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka uu u soo dejiyey. Faa'iidooyin fara badan baana ku jirto. Qur'aanka hal mar haddii la soo dejin lahaa oo 114-ka suurad hal mar la soo dejin lahaa, lama garteen, maskaxda binu aadamku mayna qaadeen. Midda kaleeto, khalqigan lagu soo dejinayo, addoommadan Qur'aanka lagu soo dejinayo, waxay ahaayeen dad asnaam caabudi jiray oo zinaysan jiray oo khamriga cabbi jiray. Qur'aankani axkaam, bimacnaa waxyaabo dhaqamo xunxun buu reebahaya, awaamir baa dhexdiisa ah: ha la tukado, ha la jihaado, bimacnaa zakada ha la bixiyo, Ilaahay ha laga baqo, ha la soomo. Axkaam baa ku jirta. Axkaamta oo dhan oo duuduuban hal mar haddii qofka la amri lahaa mayna la yimaadeen. Walidaalika saa darteed waa layli oo aayad baa soo degaysa, xukunkii oo jilicsan marka hore la sheegaya, waa lagu tababaranaya, kii markii la qaato ba haddana xukunkii soo degaya. Walidaalika saa darteed faa'iidooyin fara badan oo badan baa ku jira Qur'aanku inuu soo dego isagoo isdaba socdo, la kala reebreebo, la kala tashiilo, laakiin hal mar aan la soo dejin. Faa'iidooyin fara badan baa ku jirta. Ilaahay wuxuu leeyahay Qur'aanka annagaa soo dejinnay, soo dejin baanu soo dejinnay buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Bimacnaa wanazalnaahu waa dejin, tanziilna waa dejin, waa tawkiid labaadoo Qur'aanka annagaa soo dejinnay oo dejin cad oon shaki ku jirin. Muxamed ma samaysanin oo jeebkiisa kalama imaanin ee annagaa ku soo dejinnay buu Rabbi subxana wa tacala, isagoo Qur'aanku isdaba socdo, isagoo oo kala tartiibsan annagaa soo dejinnay faraa'ishiisii kulligii, hal waqti ammaanan ka dhigine annagaa saa u soo dejinnay buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Qul waxaad tidhaahdaa Maxamedow, aaminuu rumeeya bihi Ilaahay, ow laa tu'minuu ha rumaynina, ina aladiina kuwa uutuu lcilma cilmiga la siiyey min qablihi kitaabkan horti ahlulkitaabka ahaa, idaa yutlaa kolkii lagu dul aqriyo calayhim korkooda markii lagu dul aqriyo, yakhiruuna way dhacayaan, liladqaani lafaha garhkay la dhacayaan, lafta garhkay u dhacayaan, sujadan saajidiina xaal ay yihiin kuwa sujuudsan. Ilahay waxa uu leeyahay subxaana wa tacaala Qur'aankan ama rumeeya ama ha rumaynina. Waxay la mid tahay suuraddan suuradda ku xigta aan bilaabi doonno ba waxaan ku gaadhi doonnaa xaq waa cad yahay, qofkii rabaan ha rumeeyo, kii ka rabaan ayuusan rumaynin. See u taalla: waqul ilxaqu min rabbikum faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Ilahay wuxuu waa goodig meeshaas waa goodiga ugu adag weeye Qur'aanka dhexdiisa, maaha khiyaar, waa goodiga meesha ugu adag. Ilahay wuxuu leeyahay ama rumeeya ama rumaynina, waxa la idin amrahayo ee la idinka doonahaya waa maxay? Waa Qur'aanka inaad rumaysaan, laakiin qasab ma aha. Ama rumeeya Qur'aanka, xaq iyo baatilka waa laydin kala caddeeyey, wax walba waa laydin sheegay. Ama rumeeya dantiina waad garanaysaan, ama rumaynina. Haddaad rumaysaan waa sidii laydinka rabay ee fiicnayd, laakiin haddaad rumayn weydaan Ilahay miyuu idin baahan yahay? Maya. Cid u tukata Ilahay miyuu laayahay? Maya. Cid caabudda Ilahay miyuu laayahay? Maya. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala kuwa cilmiga la siiyey ee ahlulkitaabka ah kitaabkan Qur'aanka ah kitaabkoodii hore ku hayay. Tilmaanta kitaabka Qur'aanka kitaabadii hore o dhan bay ku qornayd, nabiga tilmaantiisaa ku qornaa, nabiga sal alla alay wasalam wax kasta uu yahay baa ku qornaa. Ilaahay wuxuu leeyahay kolkay arkaan oo ay arkaan axkaamtii ay kitaabadooda ku hayeen iyo axkaamta Qur'aanku si isu waafaqaan, labadii tilmaad baa isu qabanaya markaa isaga ah waa khayrkii ay sugahayeen. Saa darteed ayaa Ilahay wuxuu uhi oohin bay la dhacayaan, dhulkay dhacayaan iyagoo ooyaya oo sujuudsan bay dhulka dhacayaan. Waxay dhulka ugu dhacayaan Oo Ilaahay ugu ooyayaan subxaana wa tacaala nicmada Ilaahay uu siiyey, maadaama kitaabkii fadliga badnaa ee loo sii cadday ambiyadoodu u caddeeyeen Ilaahay uu soo gaadhsiiyey subxaana wa tacaala. Ilaahay uu ummadda ka mid dhigay Rabbi subxana wa tacaala kitaabka Alla siiyey, rasuulkaana Ilahay soo diray subxana wa tacaala. Axkaamta ku jirta markay isyeelato tii ay hayeen iyo tilmaamihii Ilaahay u tilmaamay, ayay farxad darteed ay la ooyayaan oo Ilaahay u sujuudahayaan subxaana wa tacaala. Kadibna waxay odhanhayaan waa ka wayaquuluuna, waxay odhanhayaan: subxaana, waxaa nasahnaaday, rabbinaa, rabbiganaa nasahnaaday, in kaana wuxuu ahaaday wacdu rabbinaa, rabbigana yaboohiisu, lamafcuulan, mid la samayn haya buu ahaaday. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leey kolkay dhacaan ay ooyaan ay sujuudaan, Ilahay bay nasahayaan subxana wa tacaala. Waxay Ilaahay ka nasahayaan wax walba oon laa'iq u ahayn. Ilahay bay ammaanahayaan, waxay odhanayaan subxaana rabbina, Ilahay baa nasahan. Shirki in la garab geliyo, shariig la garab geliyo, sanam Ilaahay lala simo, Ilaahay kayrkii la caabudo, Ilaahay ilmuu dhale la yidhaahdo, Ilahay baa ka nasahan waxaas oo dhan. Waxay odhanayaan yaboha Ilaahay waa shay la samaynhayo, ilaan yaboha Ilaahay Ilahay ballankiisa ma buriyo. Oo waa maxay? Horay soo kitaabadanadii Ilaahay nooguma yaboohin inuu rasuulkaa soo diri doono oo qur-aankaa soo dejin doono. Maxaa is yeeshay? Wixii ay hayeen iyo ballankii Ilaahay subxaana wa tacaala. Wacdiga Ilaahay wuxuu ahaaday mid la samaynhayo. Saxiixulmuslimka waxaa ku sugnaa min xadiidi Caaisha radia allahu canha, waxay tidhi wuxuu nebigu aad u badin jiray bay tidhi sujuuddiisa iyo kolkuu rukuucsan yahayba subxaanaka allahuma wabixamdika allaahuma kfir lii. Ilaah waad nasahan tahay, Ilaahayow waad nasahan tahay, ammaantaada anoo ku dul sugan waad Ilaah waad nasahan tahay, Ilahu dembigayga dhaaf. Nabigu hawshaa markuu bilaabay waa markay soo degtay suuratu Nasri, waa markii nabiga loo sheegay sal slam waqtiguu geeriyoon lahaa in la gaadhay, wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illaahi afwaajan. Caaisha nabiga mayna ku aqoon jirin awal hore. Su-aal buu waxay tihi rasuulka Ilaahayow, gadaal waxaad kala timid inaad mar walba leedahay uun ducadan aad aqriyaysa waa maxay? Ummaddayda Ilaahay calaamu ii yeelay buuri nabigu sala allahu alay wasalam. Ilaahay ummaddayda calaamu ii yeelay oo bimacnaa oo waqtigii ugu dambeeyey baan marayaa, saasuu nabigu odhan jiray sala allahu alay wasalam. Walidaalika ducadaasi waa duca qurux badan. U fiirso tilmaanta mu'miniintii hore ehlulkitaabka ahaa. Kitaabkan qur-aanka markuu soo dejiyeyna horay Allah markuu soo dejiyey ka raacay nebi Moxamed dhaqankiisii waxay ahayd subxaana Allah, Ilahay baa nasahan subxaana wa tacaala, Ilaahay baa nasahan. Wayaquuluuna waxay odhanayaan subxaana, waxaa nasahnaaday, xumaan oo dhan waxaa ka hufnaaday rabbinaa rabbigano, in kaana wuxuu ahaaday wacdu rabbinaa rabbigana yaboohiisu lamafcuulan kula sameeyo. Wayakhiruuna way dhacayaan liladqaani lafaha garhkay u dhacayaan, yabkuuna xaalayn kuwii ooyahaya. Wayaziidum wuxuu u kordhinayaa qur'aanku khushuucan, khushuuc buu u kordhinaya, isdullayna Ilahay isu dullaynayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay mar labaad qoladii Ilaahay bay u sujuudayaan, laakiin waxaa la cabiray garhkaa la cabiray. Meesha lagu sujuudo ma garhkaa? Waa maya, waa xaggee? Waa wejiga. Laakiin qur-aanka waxa uu u cabiray garhka. Meeshan oo kale luqatulcarab waxaa loo yaqaanaa min itlaaqi aljuz'i wa iraadati alkulli. Garhku waa qayb ka mida wejiga. Haddii la yidhaahda waa garhka, iyo haddii lagu dhaho waa sanka, iyo haddii lagu dhaho waa wejiga, intaa maxaa laga wadaa? Intaan baa laga wadaa. Nabigu sal ly slam meel badan waxaad arkaysaa inuu leeyahay taribad yadaak, gacantaada dhulka ku dhacday. Qofka ma gacantu inta goda dhulka ku dhacaysaa? Maya. Maxaa gacanta loo cabiray? Waa min idlaaqi aljuz'i wa iraadati lkulli. Horta wejigu garhku horta wejigu ka mid yahay, waa kow. Waa midda labaade, marka aad sujuudayso ood sii socoto dhulka yaa ku quman, disaa laguu tuuro, meesha ugu horeysa dhulka saaraysa waa xaggee? Waa wejiga. Laakiin dhulka meesha ku quman waa xaggee? Waa garhka. Qofku markuu saa u taagan yahay dhulka meesha fiirinaysa wejiga ma aha, laakiin waa xaggee? Waa garhka. Meesha lagu sujuudayana waa xagge? Waa ardada. Saa darteed baa laftaa garhka loo cabiray ee daqniga ah, saa darteed baa loo cabiray ee waxaa laga wadaa uun way sujuudahayaan. Ilahay markaasaa wuxu uhi subxaana wa tacaala wuxuu u kordhinayaa qur'aanka, wuxuu u kordhinayaa maxay? Khushuuc Ilahi subxana wa tacaala inay u khushuucaan. Qul idcu llaha wadcu araxmaana ayanma tadcuu falahu alasmaa'u alxusnaa. Qul waxaad tidhaahdaa udcu llaha, Ilaahay baryada, Magaca Allah ah Ilaahay ku baryada. Aw idcu raxmaana, magaca Raxmaana Ilaahay ku yeedha. Macnuhu ma aha Ilaaha la yidhaahdo Allah iyo Ilaaha Raxmaan ah labadaa midkaad rabtaan u yeedha ma aha. Ilaahay labadaa magacoo magacyadiisa ka mida midkaad rabtaanba ku baryada. Ayanmaa tadcuu, mid walba ood ugu yeedhataanba, falahu Ilaahay waxa uu ahaaday alasmaa'u alxusnaa, asmaadii wanaagsanayd. Walaa tajharha la jahrin bisalaatika, salaadaada waa qur'aankaaga. Walaa tukhaafitha qarinin bihaa iyada. Wabtagi waxaa dalabtaa bayna daalika labadaa dhexdooda sabiilan, xagga waddada, wadda u dhaxaysa labada on kor iyo hoos midna ahayn la imo. Aayaddan waxaa la sheegaa inay ku soo degtay Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxay maqleen isaga oo leh yaa Allah, yaa Raxmaan. Waxay yidhahdeen Maxamed waxaa cajaa'ib oo la yaab leh, wuxuu nagula dagaalamayaa 24-ka sac waa Ilahay keligii caabuda, isaga laftiisa laba ilaah u yeedhan hayaba. Waa maxay? Allah iyo Alraxmaan. Waa kow. Waxaa kaloo yidhaahdeen Nabiyullaahi Moxamed wuxuu caayo oo yidhaahdo dajaal baa jira iyo kanaa jiraba. Maanta ninkii Raxiimulyamaama, Raxmaanulyamaama maanta oggolaaday. Raxiim way qiri jireen asalkaba carabtu, laakiin ismiga Raxmaan a mayna qiri jirin. Waxay u yaqiineen Raxmaan ninkii Musaylimatulkadaab la odhan jiray ee joogi jiray Yaman, ninkaasaa la odhan jiray maxay? Raxmaanulyamaama. Kolkay maqleen Ilaahay isagoo nabigula yaa Raxmaan, ba waxay dhaheen maanta wuxuuba u yeedhanaya Ilaahay iyo Ilaahay Raxmaan ahaa ee Yamaama bay u yeedhan buu nabigu u yeedhanaya sal allahu alay wasalam. Isla markiiba waxaa soo degtay maxay? Aayaddana soo degtay. Caqli darradooda macnaha aw baysan si sax u garanaynin. Aw mar waa xadfu cadaf, marna waa tanwiiciyo. Bal hadalka u fiirsada. Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala aw idcu llaha aw idcu raxmaan, ama Ilaahay u yeedha magaca Allaha ugu yeedha, ama maxay? Ama magaca Raxmaana ugu yeedha. Waa tanwiic, waa isku mid. Wa Allah oo Ilaahay waa ma'luuho, waa kan la caabudo weeye Ilahay subxana wa tacaala waa ilaah. Raxmaanna waa sifatu raxma oo waa sifatu alafcaal, oo Ilaahay subxaana wa tacaala baa wuxuu ku sifaysan yahay addoommada inuu u naxariisto. Mid walbood ugu yeedhataanna Ilahay waa isku mid subxana wa tacaala. Midkaad rabtaan Ilahay ugu yeedha, ama yaa Allah dheh ama yaa Raxmaan dheh, waa isku mid. Laakiin macnuhu ma aha ama Ilaaha Allah a u yeedha ama Ilaaha Raxmaan u yeedha, maaha saad u fahanteen. Ee waa maxay? Ilaahay asmaa fara badan buu leeyahay, magacyo badan buu leeyahay. Waxaa ka mid ah asmaada Ilaahay Allah, waxaa ka mid ahaa Alraxmaan. Marka mid alla midkaad rabtaan ood Ilaahay ku baryataanba Ilahay wuu idin ajiibayaa subxaana wa tacaala. Midna loo diidi maayo, lagu odhan maayo war kan Ilahay ku barya kan ku baryo lagu odhan maayo. Bal Ilahay wuxu uhi subxana wa tacaala, Ilaahay asmaa fara badan buu leeyahay, asmaa aad iyo aad u fara badan ayaa Ilahay u leeyahay subxana wa tacala. Nabigu wuxuu noo sheegay 99 magac inuu leeyahay xaqiiqatan, laakiin qadiyaddaa markii bitaxqiiq la baadho aad bay uga badan yihiin, aad ayay uga badan yihiin. Magac walbo Ilaahay uu sheegto wuu leeyahay, sifo walba, tilmaam walbo Ilaahay uu isku tilmaamay wuu leeyahay Ilahay subxana wa tacaala. Lakiin su-aashu waxay ka taagan tahay, miyaa lagu ijtihaadi karaa asmaada Ilaahay? Jawaabtu waa maya, waa naqli. Wixii Ilaahay uu sheegto baa loo sugahayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Macnuhu marka waxa weeye, ama Ilaahay magaca Allah ugu yeedho yaa Allah dheh ama yaa Raxmaan dheh, labadaa tilmaamood ba isagaa iska leh. Ta labaad, Muxamedow, walaa tajhar bisalaatika walaa tukhaafit. Salaadda markaad tukanayso meeshana fiiriya. Sida oo kaleeto haddana waa min idlaaq aljuzi wa iraadat lkulli. Markaad salaada tukanaysa baa la yidhi kor ha u qaadin, hoosna ha u dhigin. Maxaa laga wadaa? Qur'aanka markaad aqriyayso, ileen Qur'aanku waa qayb salaada ka mid ah. Markaad Qur'aanka aqriyayso kor ha u aqrinin. Sababtu waa maxay? Haddaad kor u aqrido waxaa maqlaya Quraysh baa maqlaysa, waxay caayayaan Ilaahay, waxay caayayaan Jibriil, waxay caayayaan Qur'aanka, waxay ku caayayaan adiga. Mar walboy maqlaan Nabiga sala allahu alay wasalam oo tukanaya Qur'aanka kor u aqrin jira, waxay caayi jireen Ilaahay, Qur'aanka iyo ciddii soo dejiyey, ciddii lagu soo dejiyey. Saa darteed ba waxaa la yidhi hoos u dhig si ayna kuu maqlayo gaaladu.
Dad baa marka adiga kula tukanaya tukanaysaa, see la odhanayaa? Kuwa aad la tukanaysa ee tukinaysana qur'aanka hoos ha uga aqrinin si ayna kuu maqli waayini. Wabtagi bayna dalika sabiilan, korna ha u qayliyin, hoosna nuxnux ha u odhanin, laakiin labadaa dhexdooda halkaa waddo ka raadsaa nabiga lagu uri sala allahu alay wasalam, halkaa waddo ka dalab. Habeen buu nabigu sala allahu alay wasalam buu asxaabtii soo guuriyey, soo dulmaray. Wuxuu yimid Abubakar oo qur'aan aqrinaya. Abubakar hoos buu aqrinaya, Cumar buu haddana soo dulmaray, Cumar kor buu aqrinaya. Waagu markuu beriyey, Abu Muuse Alashcari sidoo kale usoo dulmaray. Saddexdii buu la hadlay. Abu Muuse Alashcari waxaa lagu yidhi: maa sha Allah, ilahay wuxuu ku siiyey cod cajiib ah, Nabiyullaahi Daawuud mazaamiirtiisoo kale ilahay ku siiyey. Oo miyaad maqlaysa rasuulka ilah? Haa wallahi, haddaan aan ogahay buhi inaad maqlaysa la xabartuka taxbiiran, waaban kuu xarxardhi lahaa buhi haddaan ku maqlayo, lakiin maanan ogeyn buuri inaad i dhegaysanayso. Waxaa la yidhi: Cumarow, kor baad adigu qur-aanka u aqriyaysee, maxaa sababay? Wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahayow, ciyaalka iyo dumarka iyo kuwan dee hurdada isku nabayana waan toosinayay, shaytaankana waan caydhinayay. Waxaa la yidhi: aan Abubakar oo adigu qur-aanka hoos baad u aqriyaysay, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi: inukaan la munaajoonay hadalka waan maqashiiyey buuri, Ilaahay baan anu la hadlayey, aniga Ilahay munaajaadku noo dhexey, Ilahayna wuu i maqlay buuri, bas maxaa baa igu kalifay inaan kor u dhawaaqo? So Ilaahay nabiga ma odhan wabtaqi bayna dalika sabiil? Labadoodii waxaa wabtaqi bayna dalika sabiil. Cumar waxaa la yidhi: Cumar, hoos yar dhig, deriska ha toosinine, hoos yar dhig. Abubakar maxaa la yidhi? Aadna xoogaa kor u yar qaad baa. Waa maxay? Wabtaqi bayna dalika sabiila. Walidaalika saa darteed waxaa qurux badan habeenkii markaad tukanayso ood gurigaa ku dul tukanayso, guriga iyo ciyaal baa jiifa, reer baa jiifa, dhaqaalaha reerka la dhaqaalay hurdada una ka toosinin ma aha, laakiin dhaqaalaha ugu fiican ee reerka la dhaqaalay waa in cibaadada lagu tababaro. Xoogaa intaad mararka barhkood soo baxdood fadhiga ku tukato, xoogaa kor u yar qaad qur-aanka, kor u yar qaad. Goorna kolkula maa naga aamusidna, soo baxa oo kaalaya salaada tukada dheh, korna ha u qaylin oo dadka deriska kula ah, dadka deriska adiga kula ah ha toosinin. Nabigu wuxuu inoo sheegay sal alla alay wasalam, xaasnimadu buuhi ma banaan laba waxaan ka ahayn, bacdu riwaaya saddex. Waxaa ka mid ah nin baa deriskaagoo xaafidulqur'aan ah, habeenkii buu qur-aanka aqrinayaa, aana alleyli wa adraafa naar buu qur-aanka aqrinayaa. Markaasaa toosaysaa, waad dhegaysanaysaa, markaasaa waxaad odhanaysaa: Allah, kan oo kaleeta yaa iga dhiga, kan oo kale yaa iga dhiga. Walidaalika saa darteed qudwo xasana inaad noqoto waa jiddan, waa shay laga maarmaan. Saa darteed sharcigu wuxuuna amray wax miisaan ah oo dhinacanna aan la ogolayn, dhinacanna aan la ogolayn, laakiin cadliga iyo miisaanka lagu dhaqmo. Cadliga iyo miisaanku wuxuu yahay habeenkii markaa salaada tukanayso korna ha u qaadin, hoosna keliga intaad iska soo kacdo un markaad rabtana hurdada ha gelin, markaad rabtana iska tukanine, xoogaa reerka wax ka sii toosi, shanqadha maqashii, markaad weysanaysa ha lagu maqlo, ha lagu kaco. Nabigu ilan wuxuu noo sheegay, Ilaahay buuhi islaanta inta kacdo odaygeeda toosiisa Ilah u naxariisto, hadday uu diidana biyo ku shubta. Ninkana sidoo kale, ninkii intuu barhkii kaco islaantiisa toosiya oo tukada, hadday diidana biyo qabo ku shubo, nabigu sal alla alay wasalam, Ilah u naxariistay buui. Arrintaas xikmay u baahan tahay, marka xikmo bay u baahan tahay. Udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikma walmawcidati alxasana, lakin biyo qabow un iskaga shub ma aha, sax ma aha. Waa in sharciga islaamka si xikma loo dabaqo. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. وقل waxaad tidhaahdaa: الحمد ammaan لله ilaahay baa iska leh, الذي ilaahaasoo لم يتخذ aan yeelanin ولدا ilmo. Yahuud iyo nasaara iyo kufaar carab say sheegeen. ولم يكن uusan u ahaanin lahu ilaahay شريك wax kula wadaaga في الملك boqortooyada. ولم يكن uusan u ahaanin lahu isaga ولي mid u gargaara من الذل dulli xaggii mid uga gargaara. Dulli soo gal, liannahu ilaahay dulli ma gaadho, oo baahna gargaar. Wakabirhu ilaahay weyne, takbiiran weynen ilaahay weyne. Waxaa Rabbi subxaana wa tacaala uu ku khatimay suuraddan tadeeto alxamdu lilah bilahay ku khatimay. Su-aal baa la isweydiye: imise suuradood ba alxamdu lilah ku dhammaata? Imise suuradood baase ku bilaabata alxamdu lilah? Suuradda ku xigtaan sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Ilaahay wuxuu ihi waxaa ammaan oo dhan iskale Ilaahay. Ilaahay baa ammaan leh. Ilaaha aan yeelanin wax walad ah, ilma Ilaahay ma dhalan. Lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Walaa taquluu ثلاثة falaa tadribuu lilahi amhaal. Ilahay wuxuu leeyahy ilaah aan wax ilma aba yeelan. Yuhuud waxay tihi Cuseyr waa ina Ilaahay, Nasaarana waxay tidhi Ciise waa ina Ilaahay.
Carabna waxay tidhi idan malaa'igtu waa maxay? Waa banaatullah. Saddexdaaba Ilahay baa ka nasahan subxana wa tacala. Ilaahay walad ma yeelanin Rabbi subxana wa tacaala. Ilaahay ma baahno oo Rabbi subxaana wa tacaala boqortooyada oo dhan isagaa iskale. Adduunka ma jiro mulki ilaa qofka mulkiga haya Ilahay baa siiyey subxaana wa tacaala. Aakhiro markii la tagana mulkiga oo dhan isagu isugu imaanayaa. Liman ilmulku lyawm? Lilaahi alwaaxid alqahaar. Ilahay waa maalik kulli shay. Shay walba, mid walba oo boqor sheeganhaya oo le anaa boqora, boqorkiisu waa aya? Isaga iyo waxan uu wato o dhan baya. Carabta xataa taqiinay, Carabtu waxay odhan jirtay qolyihii ugu khatarsanaa, Ilaahayow kolkay Kacbada tawaafayaan wax shirki oo lagu garab gelin kara ma jiro. Allaahuma hal ilaah oo aad adigu mulkisan tahay, ilaaha iyo waxa isagu sii leeyahay o dhan, boqorka ugu weyna dusha ka haya waa aya bay yidhahdeen, waa adiga. Ilaah aan waxba yeelanin, wax garab galaana Ilaahay uusan jirin subxaana wa tacaala. Ilaahayna cid dulli ka badbaadinaysa oo u gargaaraysa oo naasira ma jirto. Ilahay isagaa naasira subxana, isagaa gargaara, laakiin Ilahay looma gargaaro. Dulliga qofku markuu gaadho ee uu liitaa la taageeraa. Ilahay subxaana wa tacaala waa casiiz, waa haalib. Allah subxaana wa tacaala dulli ma gaadho. Ilaahay wakabirhu takbiira. Suuradda waxay ku dhammaatay Ilaahay weyne oo nazah, oo Ilaahay waxaad ka weynaysaa subxaana wa tacaala wax walbo xumaana. Suuratu Maryam, suuradda ku xigta waxaan gaari doonaa isagoo laleeyahay waladkan Ilahay kolka loo nisbaynhayo. Takaadu samaawaatu yatafatarna minhu watanshaqu alardu watakhiru aljibaalu an dacaw lilraxmaani waladan, isagoo Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Bimacnaa Ilaahay subxaana wa tacaala aflagaadada ugu weyn ee la aflagaaday waa in la yidhahdo Ilahay baa wax dhalay. Xadiid alqudsi wuxuu Ilaahay yidhi, siduu nabigu noo sheegay sal allahu alay wasalam, bilow aadankaa i beeninhaya, inuu i beeniyena waxu qurux badan maaha. Bilow aadankaa i caayahaya, inuu i caayana waxu qurux badan maaha. Cayda uu i caayahaya buuhi waa maxay? Anoo irsaaqayaba haddana wuxuu ihi ittakhada Allahu waladan fasubxaanii buu Ilahay markii le subxana wa tacaala, ana ka nasahan in aan yeesho walad, waan ka nasahanahay. Amaa beeninta uu i beeninayo waa in uu yidhaahdo kolkaan dhinta kadib la ima soo celinayo, leanna awooddiisuu beeninayaa. Walidaalika saa darteed maadaama Ilaahay ay yidhahdeen walad buu Ilaahay dhalay, Ilaahayna walad uu ka nasahan yahay subxaana wa tacaala, wakabirhu takbiiran buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Huwa Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.